Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waa hore iyo waa dambaba, markii ay reermiyiga u badnayd iyo gadaalkii markii ay degmaysiga magaalooyinka bilowdayba, waayadii ay talisyada shisheeyaha ku hoos noolayd iyo kadib markay inta xornimadeeda u halgantay qayb ahaan ay gobta noqotayba, heer kastaba ha joogtee Soomaalidu waxyaalo badan ayay isku maandhaaftay. Degaanka ayay ku heshiin waayi jirtay, daaqsinta, carshinta iyo miilaysiga ceelka ayay ku colloobi jirtay. Shisheeyihii dalka ku soo duulay ee qabsaday qaarkeed baa la dagaalamay, qaar kalena intay dan u arkeen bay ku jaal noqdeen una askareeyeen. 1949-kii golaha Qaramada Midoobay qaar baa ka dhex halgamayey, dooduna ay ahayd in isla sanadkaasba Soomaaliya gobonnimadeeda la siiyo oo Talyaani aan lagu soo celin, Ingiriisna aan laga adeejin. Qaar kale oo gumaysigu dirsaday ayaa isla golahaas kaga dabeebanayay in mar labaad dowladda Talyaaniga dalka loo gacan geliyo, 1960-kana aanay Soomaaliya madax bannaanaane dib loogu dhigo ilaa 1980-ka. Inahaas iyo ka badanba Soomaalidu waa isku daba martay. Waxaase jiray go'aan ay ogol wada tiri oo nin qura markii laga reebo intay isku raacday ay u wada sacabtuntay, waana af Soomaaliga qoristiisa go'aankii lagu guddoomiyey. Taas markhaatigeedana meel fog laga dooni maayee, waa dhow yahayoo waa kaabiga iyo isha baalkeeda. Waxaan u jeedaa suugaantii qorista afka lagu soo dhoweeyey ee gabayga, geeraarka iyo buraanburkaba lahayd, heesihii murtida iyo guubaabada badnaana ay aad uga dhex muuqdeen. Suugaantii caynkaas ahayd waa tan toddobaadkii hore ku tusaaleeyey heestii Xasan Sheekh Muumin ee sida caanaha qurquriya ku magacownayd iyo qaybo ka mid ah gabay uu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc, labadaba Allaha u naxariistee. Rayrayntii madhammaatada ahayd ee qorista afku ay dubaaqiisa ku beertay ayaa geyeysiisay markuu dabin joogaba inuu tiriyo tixa uu hirgelintiisa ku gargaarayo. Waxaa ka mid ahaa tuducyo markhaati looga dhigan karo maalmahaa sidii dadweynuhu uu go'aankaa ugu farxay ee madaxdii soo saartay ay ummaddu ugu mahadnaqday. Waa xaajigu tuducyadii uu ku odhan jiray: mudduu shicibku rabay far qoran inay magana yeeshaanee kolkay madaxdu sheegtay xamdiyo mahad yidhaahdeene, madad buu dadweynihii ka helay meeluu joogaba ee intay mu'ayideen bay miyuusig u garaaceene, sida nimanka miiraha cunay ugu marqaameene, waa taa mashxaraddii guryaha laga maqlaayaay. Wuxuu Allaha u naxariistee tuducyo kale Xaaji Aadan inagu dareensiinayaa qoraalka afka wixii ka horreeyey in dhaqanka Soomaalidu uu qiilqiil ku jiray, ummadduna aanay waxba dhaamin wax gudcul maara ruugle ku dhex nool. Dabadeed isaga oo murtidiisa ula jeeda ayuu af Soomaaliga ku tilmaamayaa caanaha dhayda ah iyo malabka daaloodba wax ka macaan badan, mahadha taariikhda geli doonta inay qoristiisu tahay iyo madax aan duugoobi doonin inuu yahay. Ugu dambaystana wuxuu inagu guwaabinayaa marba hadduu lagama maarmaan yahay in afka hooyo aynu gowsdambeedka ku qabsanno. Wuxuu yidhi: boqolaalgu buu dhaqankayagu naga magoognaaye, mugdi baanu soconaynay iyo meelaan nuurjirine, maantuu bilow yahay codkeenna oo laysku maamulo ee ka macaan magaabada listiyo malabkii daaloode, waa mahadho taariikh leh iyo madax la tuugaayo ku mintida afkii hooyo waa lagama maarmaane. Gabayadii iyo geeraaradii qoraalka afka lagu hirgelinayay ma tiro yarayn. Waxaase aad uga badnaa heesihii isla ujeeddadaas ay hal abuuradu u tirin jireen ee laga sii dayn jiray labadii idaacadood ee waayahaas uu dalku lahaa.
Si hagar la'aana waxaa u soo saari jiray fanaaniintii dalka kuwii ugu caansanaa, ha ahaadeen qaar madax bannaan ama kooxihii fanka ee hay-adaha dowladda kala taabacsanaa ha ka mid ahaadeen. Go'aankii qorista afka ayay hees walba ku muunayn jireen. Barashada farta ayay dadweynaha ku guubaabin jireen. Qof ahaan iyo bulsho ahaanba go'aankaasi waxtarka uu ummadda u yeelan doono ayay ku faahfaahin jireen. Waxay ahaayeen heeso keli keli iyo koox kooxba loo qaadi jiray kadib markii loo yeelo cod iyo muusig soo jiidasho leh oo shalay iyo maantaba inaan dhagaha loo raaricini ay adag tahay. Heesahaasi way fara badnaayeen. Waxaanse maanta idinku tarbeebinayaa tii la baxday Magac Uyaal ee uu tiriyey hal abuurka caanka ah ee la yidhaahdo Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo Singub lagu garan og yahay. Waa ninkii fahmada badnaayee wuxuu haddiiba hawada ka qabsaday kana qaybay casharadii af Soomaaliga iyo naxwihiisa lagu baran jiray ee galab walba Raadiyo Muqdisho laga sii dayn jiray. Markaas buu qaybaha sagaalka ah ee afyaqaanadu ay sheegeen in naxwaha af Soomaaligu uu u kala baxo heestiisan soo socota ku soo koobay, isaga oo carabka ku dhufanaya tirada xuruufta af Soomaaliga iyo sida ay isu raacaan. Wuxuu kaloo heesta ku xusayaa noocyada falalka iyo qaarka marka la qoraayo aan ereyada kale lagu dari karin. Dabadeedna markii uu dhammeeyey ee codkii lagu qaadi lahaana loo ebiyey ayuu u dhiibay hablihii Waaberi ee quruxda codka iyo tan dhalankaba lagu kuunyi jiray. Heestaas Singub waxaa midhaheeda ka mid ahaa: waan gocannay, xumaan horaan gocannay, waan garannay, wanaaggii baan garannay, giddigiin dadweynow farteenna geedigeliya. Garta magacuyaallada, qodobada ha gara marin, ma ebyanaha kala gooyn, fal ebyana giraangeli, ma gudbaha ogsoonow, falgudbaha ha gees marin, gargaar iyo falkaab lahaanshahaba garab sii, gobolladuu u kala baxo, naxwaha maanka geliyo sagaalkaba ku geeraar. Guud ahaan dhawaaqyadu waxay tira ku gaaraan 40 laba gamuuman, siina kala guroo 30-ka laba garab dhig oo gaarsii dadkeenna, ayaan lagugu gaadin oo yay ku gaadin godadka labalaama, iska geeji shaqallada. Iska geeji shaqallada markuu Soomaalida ku tirtirsiiyey ayuu malahayga wuxuu xusuustay war maalmaha la wadwaday, war dulucdiisu ahayd in madaxda Carabta qaarkood ay mashiiqsadeen go'aankii ahaa in af Soomaaliga farta Laatiinka lagu qoro. Wuxuu ahaa xan iyo nuxnux hoose war ku ekaa oo isaga oo kale aan jeerkaas si toos ah Soomaaliya loola soo bareeri karin, maxaa yeelay cadow ha ahaado ama waday ha ahaadee dalku faragelinta shisheeyaha waa ka nabdoonaa. Yeelkeede Singub oo warkaas maanka ku haya kana caraysan ayaa heestii ku soo gebagabeeyey: gumaysi iyo la jire guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxay iga galay waxba.
Gumaysiyo la jire guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxayga galay waxba. Gumaysiyo la jire guushayada ninkii neceb, fartayadu ninkay gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee, maxayga galay waxba. Maxayga galay waxba.
Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.